Waxaanu joognaa waa jaamacaddii, guddoomiyihiina wayna garab taagan yahay, Camuud University. Runtii booqashadan aan idinku nimid annagoo matalayna Dahabshiil Group oo ah remittance-ka, qaybta xawaalada iyo sarifka, qaybta Somtel iyo qaybta bangiga, oo dhammaantoodba Dahabshiil Group, kambaniya Dahabshiil ah. Waataan waqti hore u ballan qaadnay inaanu jaamacaddan library u dhisno. Annagoo arrintaa qorshaha iyaga hore sidaa ahaa, guddoomiyuhu warqad buu noo soo qoray. Warqaddaas waxay ahayd: "War waxaa igu yar hoolkaa lagu qalin jabiyo, hool noo dhisa, hool noo dhisa, hoolkaa horaa nagu yar halkanaanu joogno." Goobtan baa markaa uu codsaday inaanu hoolkaa uga dhisno. Sidaasaan anaguna shirkad ahaan ku aqbalnay inaan hoolkaa hore hool kale ugu dhinac qabanno oo labadaa hool isku furmaan, extension hoolkaas hool cusub weeye oo kaa kale leeg oo lagu dhinac qabanayo. Kaasaanu markaa la qabanay si aanu maaha caawimadii ugu horreysay jaamacaddan aanu ka geysano, sida profesorkuba ka warhayo, mana noqon doonto profesor ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aa wadaan ee dadka wax inoogu baraysaan in annaguna idinku garab taagnaano wixii taalka iyaga ah, idinkuna halkay kasii wadaan insha Allah. Dee aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu goobtaada ku soo booqannay, inaanu jaamacaddii dhex taagannahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad, Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegaysayo, Dahabshiil iyo Camuud iskuma cusba. Somaliland iyo muslimka kale waxaanu sheegaynaa jaamacadda maanta baaluqday ee 14 jirsa, 15 jirsatay, xafladdii lagu unkaye lagu qabanayey macaawanada ugu weyn Dahabshiil baa bixiyey. Xafladda lacagtii lagu qabtay waa kharashkii lagu qabtay Dahabshiil baa na siiyey. Maalintaa lacagtii uu na siiyey ilaa maanta lacagtii way noo socotaa. Intii maalintaa na siiyey in laego bil sanad walbaanu qaadanaa $2,000, labadii kun oo sanad maasa sunnay noqotay oo jaamacaddii la samaystaba waa intaa waa la siiyaa. Marka waxaan ognahay oo kale inaanay baahida dalku taayaduun ahayn, jaamacaduunaan ahayn, meelo kale baahiyo badan ka jirto. Inaad taakulaysaan waan ognahay baahiyaha kaleba. Sharikad macaashun mehe, waa sharikad dareensan social responsibilitygeeda ama mas-uuliyad weereed. Runtii anigaa codsaday, idinka idinka yimi marka hore deeqdu oo tiri libraryaanu jaamacadaha u samaynaa, midba daar hadhowtan aanu sii kordhino. Markaan isu eegnay librariga aan haysanno iyo baahida xaggan ka jirta ayay tanna la cusboon weynaato. Marka horeba librarigu iska macquul, level macquulu ahaa. Marka waxa dhibta weliba ta ugu badanee sanadkan noogu haysaay waxa weeye, dee hoolkii horeen haysan jirnay wuxuu ahaa mid 600 qaada. 600-daa waxaa aan jiray ardayda qalinjabisa, waalidiintooda, dadweynaha, dowladda, cidda ka socota. Maanta 600-uu qaadayaba 600 baa qalinjabinaya arday. 600 waa tirada ugu badnay ee Somaliland weli ka baxda halkan imanaya. Marka anigaa guddi u qoray operations managerka iyo guddoomiyaha iyo kobisiiyey isagana Maxamed mulkiilaha Maxamed Ducaloon saaxiib nahay, Maxamed Siciid saaxiib nahay, oo yidhi intaa igu bedela tolkay oo hool ii dhisa cusub. Runtii waa hool cusub. Marka deeqdaa waan idinka guddoonnay anigoo ka wakiila 3500 ee arday Camuud ku jirtay, macallimiintoodii, maamulkoogii, board of trustees iyo dadkii deganaa meesha ay ku taallaba. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Waxaan idinku ducaynaya Ilaah idinkana idiin badiyo arsaaqada. Awalba xalaal maalba ahaydana waa shaqayn jirteene, tanina ay noqotay in aad investment gashateen waxa ugu qiimo badan waa da'yar soo koraysa investmentkeedaba ka qayb gasheen. Waanaan idinka guddoonnay si weyn baa waa fiican idinka guddoonnay. Jazaakum Allah khayr.
Runtii ka socday haddana runtii waxaa maxaan ku raxaweye sharaf kale noo sii ah inaan maxaan ku raxaweeye maanta ay maxaan la kulmeen guddiga abaaraha oo ay ku deeqeen lacag $10,000 ahayd oo professor kaa horreysay maadhaweyn. Jaamacadda maxaan ku raxa Camuud oo ah runtii hooyadii jaamacadahana, maxaan ku raxaweye iyadana proposalkii oo professorka noo soo jeediyay ahaa in maxaan ku raxaweeye halkii looga ay sharikaddu offerka u samaysay hadda ka hor in loo dhiso maxaan ku raxaweeye maxaan ku raxa library, inuu maxaan ku offerkaagii oo runtii warqaddii aad qortay uu tusay operation managerku sharikaddu waxaan ku arkay xafiiska oo uu ka aqbalay. Anigana sharaf bay runtii noo tahay ka xafiis ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee waana jaamacaddaydi runtii oo maxaan ku raxaweye anigaa ka faa'iiday maanta, inankaygana wuu soo socda oo iminkana isaguna waddadu runtii kusoo jira. Marka maxaan ku raxaweeye iyo lacagtii maxaan ku raxaweeye $3,000 ah oo iyaduna dabdamiskii maalintii aad looga
Hawlihiin waa badan yihiin.
Marka runtii dee sharikadda Dahabshiil waxaad ogtihiin maxaan ku inaan ahayn sharikad faa'iido doon oo keliya ah ee faa'iidaday hesho ilaa ardaydii maanta qalinkii bay gaadhay maanta in maxaan ku arday dib loogu celiyo. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay. Dee inta walaalaha ee maxaan kura og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa inaan sharikadda Dahabshiil aanay ahayn sharikad faa'iido u raadisa ee ay tahay sharikad faa'iidada hesho dib ugu celisa oo ilaa qalinkii ardayga maxaan kura ay gaadhay. Waana maxaan kura weye si oguna aad iyo aad maxaan kura u mahadsan yahay. Waa maxaan kura sharaf maxaan kura noo soo kordhay runtii.
Dee waana maxaan ku raha jaamacaddaydii oo maxaan ku raxa weeye wax lagu soo kordhiyey. Aad baanad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaa. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaa.
Haddaan soo gaadhnay gobolkaanu nimi inaanu cusbitalka iyo bukaan jiifka ku jira inaanu iyagana token support in yar oo maaragtay aan warqado uga tagno maanta. Marka waxaan jecel lahay inaad Ismaaciil aada naga guddoonto. Waa maalin qadadeed si dadkaa jilicsana maaragtay aan ku ahayn ee cusbitalka ku jira ay farxadda nooga qaybsanaan.
Xasan.
Iyo CEO-gana.
Hay, waxaan ahay runtii iyo kulley booqashadiina waa idinka mahadnaqayaa inta soo booqateen. Deeqdiinana waa idinka mahadnaqayaa bukaanka ugu deeqdeen in loogu qada loogu sameeyo. Oo insha Allah waana fulinaynaa. Jee $1,000 ay horyaala waan idinka gudbaan baa idinka guddoonay. Kolley Dahabshiil anigu dee meerar badanna waan hadlay, waan u malaynayaa. Oo waxaan ujeedaa macnihii hadalka waxaan ujeedaa marar badanna waan isoo eegayo oo kolley waxaan filayay supportka Dahabshiil ay dalka siiso inay isbitaalka Boorama ku darto eegto. Waxaan ogahay isbitaallada dalka supportka ay siisa, isbitaal walba waxbay ka geysatay marka laga taga kayaga oo ka keliya maanta dalka isbitaallada dalka jooga Somaliland ku yaala ee anigii Dahabshiil weli qolna u dhisay, wax contribution aanay u geysan. Mar hore waxoogaa baan dee usoo gudbiyey yaashii oo waa hadalay muddo badan hore. Kolley taana waan filaynaa sidaas waxaa mataqaanaa sidaa dalka aad u contribute way wax weyn, waa company weyn, wax badan buu dalka ka qabtaa, bulshada ku celiyaa. Waxaasoo dhan baan ognahay, waan baadanaynaa oo dee dalka ka mid nahay. Marka idinkana waxaan ka codsanaynaa sida dalka kale wax loogu mataqaana Dahabshiil isha ugu hayso inaan isbitaalka Boorama keena qarsanaysan inuu dalka ka mid yahay inay ogaadaan. Sidaasaan leenahay.
Ma waa mahadsan yahay Ismaaciil. Meel walba shirkadda Dahabshiil waa ka qayb qaadata ama Dahabshiil Group haddii la yidhaahdo. Cusbitaalada ku yaala ma aha Somaliland keliya, meel kasta actually, meel kasta baa ku yaala, meel kastoo Soomaali ku tabaalaysan tahay waxaan jecelahay inaan idina nooga horreyn. Marka haddii aynaan hore isu soo gaadhin, waxaan jeclahay si formal ah in formalize garaysaan dee codsiga aada leedihiin oo cusbitalka u baahan yahay. Annagu haddii cusbal meelna ma galno oo dee mataqaana waad garanaysaa meel walba baahideeda iyadaa kaa og. Marka runtii waxaan jeclahay Ismaaciil oo haddii Alla idinka dhigo wixii idinku baahi badan ee aad isleedihiin shirkadda saxeeda kala qabanaysaa inaad si formal haddii Alla yidhahdo aynu isu soo gaadhno oo aad noogu soo gudbisaan haddii Alla ka dhigo. Marka markaas aynu discussionkeeda ayaan geli doonaa.
Insha Allah waa soo gudbinayna.
Ay islaam.